Maamulka gobolka Bari ayaa waalidiintii dhalay ku wareejiyey saddex caruura oo horey maamulku warbaahinta ugu soo bandhigay, sheegayna in lasoo xaday. Sida uu faahfaahintan mar kale Boosaaso kaga soo diray weriye Cabdiqani Boos.
Saddexdan carruurta hore loogu soo bandhigay taliska qaybta ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey waalidiintooda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Bari ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro iyo taliyaha qaybta ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka carruurtan waalidiintooda lagu soo helay.
Halkaan hadda isugu nimid arrin hadda ka hor aanu miidiya ka sii daynay oo ku saabsanayd saddex ilmood oo yaryar oo ahaa laba gabdhood iyo wiil, oo gabadh awal baadi baan u hayaa la yiri, laakiin gabadhii dhashay baa meel dhigtay kana tagtay. Sababta ay uga tagtay iyadaa taqaana. Kabacdina waxa weye waxa soo qaaday gabar khayr Allaha siiyey oo gacanta ku haysay. Waxaa ka qayb qaatay saldhigga Mijir, taliyahooda Xaamid, iyo qaybta iyo hay-adda iyo ururka haweenka gobolka, intaas oo dhan oo iyo gobolka, intaas oo dhan baa ka qayb qaatay.
Caruurtan waa caruurteyda, anaa dhalay. Hooyadoodana waa qof oo magaranaysaa iska xanuunsanna, walaac iyo waxba wareerinayaa, magarata. De caruurta maadaama koley yani intaas 2 bilood iyo hayey wiilka iga maqanaa, labada gabdhana walaale ay ii haayeen. Dee daraad dhowna waxay tiri waa soo baxayaa, Qardhan soo aaday, lacag ii soo dir. Goortaan lacagtan u dirina 6 saa goortaan maqlina, waxaan ku maqlay baafintii carruurta lasoo geliyey. Iidan wacay, lambarkeeda waa dansan yahay. Markaan dadkii iyo eheladii, dadkii qaraabadii aan isku wada wacay, markii dambe caruurtii inay yihiin in caruurtii ahaa la gartay. Boosa Qardhan oo jooga laisoo wacay, waxaa la yiri imaa Boosaaso. Saasaa Boosaaska imid. Haddana insha Allah kule dadkii caruurtii ii qabteen aad baa u mahadsantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa u mahadceliyey hay-adda Tadaamun oo gacan ku-haynta carruurtan haysay muddadii loo raadinayay waalidiintooda.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii arrintan ka qayb qaatay, carruurtan yaryar oo 4 beri ka hor aanu helnay, oo hooyadii dhashay ay intay qof u dhiibtay tiri alaabaan meel ka soo qabsanayaa iis yahay, iyadoo xanuun daraadiis xanuunsatay oo xoogaa waalatay sida la sheegayo, aana la aqoon hadda meel ay joogtaba iyadii. Carruurtii markii waxaan loo qaatay markii inay yihiin carruur lasoo xaday. Kabacdi gabadhii loo dhiibay baan waxaanu yidhi hay'adda Tadaamun iyo ururka haweenka iyo suduwaha wasaaradda haweenka iyo qaybta haddii la hadmaayo gobolka Bari, taliyayaasha ciidanka gobolkii, guddoonka gobolka, kulligay waxaanu isla raacnay inaan u dhiibno gabadhii loo keenay marka horete oo aanu ku biilo. Hay-addaasaana tiri anagaa kafaalo qaadayna haddii ilaahidmo. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Tadaamun.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.